Iyo xildhibaanada iyo madaxda kaleba leh iyo hoggaanka xusbiga iyo dhammaan waayeelka iyo waxgaradka reer Beereed, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta soo dhoweyntaa iyo shaxshaxdaa dee caan baa ku ahaydeenoo waxaan xasuustaa berigan baarlamaanka u sharxnaa ee baan iman jirayoo dee magaalada 30 kilomitir bay u jirtaaba, marba markaan jaanis helaba tawbaan ku soo siin jiray. Maba daalaanba, kuwaad shalay u timi maaha, kuwaad doraad u timi maaha, kuwaad saaka u timi maaha. Mar walba iyadoo ay calamada iyo caleemaha qoyan sitaan bay ku soo dhoweynayaan. Marka soo dhoweyntu waa mid aad dhaqan u leedihiin, tamaantee aadka u ballaadhan ee quruxda badan lana waa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Magaalada layaa Beer waa magaalo taariikhiya. Magaalada layaa Burco waa ka weynta oo Hargeysa way ka weynta. Malaha 50 sannadood bay Burco ka weyntaan u malanaya sida taariikhda lagu sheego. Hargeysana kaba sii badanba. Waa taa taariikhdeeda iminka laga warramayey. Marka deegaankeeduna waa deegaan aad u ballaadhan oo beerale oo xoolale oo dhinac walba leh. Degmo iyo wax ka sii badanba waa u qalantaan. Haddii degmo magaalooyin ka yaryari daa idinka horreeyeen, idinkuna waddadaa ku soo jirtaana waa iska samraysaanoo waa iska sugaysaan haddii Alla ka dhigo. Marka ay jaanisku saamaxo ayay haddii Alla ka dhigo ay noqonaysaa. Waxyaabaha kale ee daruuriyaadka waxaa ka hadasheen waxyaabaha nolosha taabanaya, caafimaad ka mid yihiin, booliis ka mid yahay, biyo ka mid yihiin. Wix alla wixii laydiin qaban karaya, wixii laydiin ballan qaadayna waa helaysaan. Xanaanada, wasiiru dowlihii Maxamuud Jaac Galaal waa kay nala jooga wasaaradda caafimaadka. Miisaaniyadda qaranka iminka idinku jirtaa xanaanadii, iyadina way soo baxaysaa haddii Alla ka dhigo, waa ku xisaabtamaysaa. Waxqabadkana dee doorasho iyo kambeyn kuma shaqa lahay, waa tii awalba la qabanayey, hore loo qabanayay. Waxa dowladda loo yahay waa mas-uuliyad dowladda saaran. Xisbiguna waa xisbulxaakim, waa xisbigii dalka ugu waxqabadka badnaa. Markaa taasu kambeyn maahee, waa waajibka dowladda saaran, waa laa shukra cala alwaajib. Taa markaa waajibka iyaga waanu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaad tidhaahdeen dee xisbiga Kulmiye isaga nalagala ballami maayo baad tidhaahdeen. Waa sidaynu isku ogeyn, siday ahaan jirtay wey, waa siday ahaan jirtay. Mid baan idiin sheegayaao, sababtu waxa weeye, ma nin baa intuu geel dhaqdo oo ku tabco oo geeliisii halkaa ku xaraysan intuu iskaga tago geel halkaa iska maraya iska raaca oo idhaahda kaasaan iskaga heesayaa? Ma waxa suuragalaba? Kulmiya waa xisbigiinnii, xusbigeennii weeyi, waa xisbigiinnii, waa xisbigii reer Beereed. Dee markaa waa hantidiinnii, cidina idinkala ballami mayso. Inantii khudbadda wanaagsanayd ee markii dambena buraanburka inoogu dartayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hablu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hooyooyinka iyo habluba waa mahadsan yihiin, dhallinyaradu waa mahadsan tahay, waayeelku waa mahadsan yahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka howlaha guud. Wakhtigoo gaaban dartii waxaan ku talagalay meel walba in.